Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaanulkariim, duhur wanaagsan. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid a:
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar Al-Shabaab subaxnimadii maanta ay ku qaadeen magaalada Ruun Irgood ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale oo abaabulaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo gaaray magaalada Beledweyne.
Saraakiil ka socda Itoobiya oo hordhac u ah ciidamada Itoobiya ee ka qayb noqon doona dagaalka Al-Shabaab oo gaaray magaalada Beledweyne.
Duqa Muqdisho oo digniin adag u diray dad uu sheegay inay sameeyaan warqado been abuur ah oo ku xusan adeegyada uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir.
Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed oo maanta u ambabaxay sidii ay u damin lahaayeen colaadda ka taagan magaalada Laascaanood.
Kumaandooska Danab oo beeniyey inay ku lug leeyihiin qalalaasaha ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Soomaaliya oo la sheegay in ay kusoo wajahan yihiin roob iyo daadad hor leh xilli kumanaan qoysas ah ay ka barakaceen daadad ku dhuftay deegaanadooda.
Iskuullada Misbaaxulcilmi iyo Jaabir bin Xayaan oo maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Faransiiska oo ka mamnuucday shaqaalaheeda rayidka isticmaalka aaladda TikTok.
Iyo ciidamo ay taageerto Iiraan oo ka dagaalama Siiriya oo digniin u diray Maraykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 25-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2023. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markana u diyaargaroowa iyagii oo faahfaahsan. Axmed Dirir Nuur ayaa soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali iyo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Aynu ku bilowna ee faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab subaxnimadii maanta ay ku qaadeen magaalada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilligii la tukaday salaada subax ayaa gaadiid ay ku soo rakibeen waxyaabaha qarxa iyo weerar toos ah waxay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku weerareen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyay labada dhinac. Dagaalka ayaa cuslaaday goortii ay qorraxda soo baxday, waxaana xooggiisa uu ka dhacay aagga saldhigga ciidanka. Inta dagaalka uu socday waxaa la maqlayay dhawaqa qaraxyada iyo hub culus, sida ay ila deegaanka ay KNN u sheegeen. Ciidamada saaka ay weerareen Al-Shabaab ayaa maalin ka hor gaaray degmada Ruunirgood iyaga oo ka yimid dhinaca Ceeldheer, waxa ayna saldhiggan ay degganaayeen shalay oo keliya. Khasaare ayaa kala gaaray dhinacyadii dagaalamay maadaama dagaalka uu socday ilaa iyo 8da subaxnimo. Khasaaraha gaaray ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadkii weeraray ayaan tiradooda si rasmi ah loo ogaan karin inta uu la egyahay. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha dowladda iyo madaxda maamulka Hirshabeelle ee ku aadan weerarkii iyo dagaalkii xigay. Dhankooda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen ciidamo ka tirsan dowladda, sidoo kalena ay gubeen gaadiid dagaal, inkastoo aysan jirin cid xaqiijin karta sheegashada kooxdaas. Muddooyinkii u dambeeyey Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaal koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo intooda badan dhaca hal xilli oo ah aroortii hore. Waa markii labaad ee 7 cisho gudahood ay Al-Shabaab ay weerar uga geystaan saldhigyo ciidanka dowladda, weliba kuwo aada isugu dhow. Isniinta ayay ahayd markii maleeshiyaad ka tirsan kooxdaas qaraxyo iyo weeraro toos ah ay ku qaadeen fariisan ciidanka deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Daarunimca, balse waxaa dagaal adag kala hortegay dhallinyaradii xilligaasi deegaanka ku sugnaa. Dagaalka iyo dardarka ay la soo baxday kooxdan ayaa lagu sheegay inay heshay nasiino, sidoo kalena uu ka degay culeyskii saarnaa, maadaama dowladda labadii bil ee u dambeysay ay ka gaabisay dagaalka kooxdaas, taas oo keentay inay dib isku soo abaabusho kooxda.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale ayaa abaabulaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxayna gaareen magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, saraakiil ka socda Itoobiya Oo hordhac u ah ciidamada Itoobiya ayaa ka qayb noqon doona dagaalka Al-Shabaab, waxa ayna gaareen magaalada Beledweyne. Axmed Dir Nuur oo warkeena soo saaray ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bilihii lasoo dhaafay waxa uu hakad uu galay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ah meeshii ugu horreysay howlgalku uu ka curtay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa lagu wadaa inuu abaabulayo maalmaha soo aadan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, taas oo la filayo inuu ka bilowdo qeybo kale oo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Waan ka maqnaa gobolka, marna waxaan joogay Muqdisho, mar waxaan joogay wadamada Afrikaanka, Uganda, Kenya, meelahan. Kolleyna maan ahayn marka xaqiiqada laga hadlo, 5 cisho ayaan wax bareefada ka garanayaa oan meel ku tegey si shaksiya, 5 cisho. Maalintii lixaadna waan ka soo duulay. Waxaan raadinayaana inta badan waxay ahaayeen waxa aan wada ognahay marxaladda Soomaaliya ku jirto, khaasatan gobolkaani marxaladda uu ku jiro, in loo helo waxyaabaha ka dhiman, rugniyada ka dhiman in loo buuxiyo, loo helo. Laba arrimood oo miduba marxalad tahay inaan maanta u caddeeyo. Marka hore, inay u diyaar garoobaan dagaal dhammaystirka Al-Shabaab, in loo diyaar garoobo dagaal. Fiiri, dagaal sidiisaba waa dagaal, hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagayaa garanaya. Shabaab waa dagaalana, waa inaan kala adkaanaa. Rajo dambe lagama qabo inaan meel dhexa istaagno. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan oo Ilaahay buqcadaa uu ku beeray in hadday ciidan leeyihiin iyo hadday gabarh biyaha ka daba qaada tahay iyo haddii wadaad Qur'aan u akhriyo ay tahay, waxaadna ogaataan waa Rabadaanoo lama shaqayn karo. Rabadaanta waa lagu shaqeeyaa. Anugu waxaan aaminsanaha dagaalkan ku jirna cibaado inuu yahay.
Dhinaca kale, magaalada Beledweyne waxaa gaaray saraakiil ka socda dalka Itoobiya oo horudhac u ah ciidamo ka socda dalka Itoobiya oo aan qayb ka ahayn howlgalka ATMIS, kuwaas oo la sheegay inay ku biirayaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Safarka saraakiishan waxuu ku qotomaa sidii ciidamada Itoobiya ay kaga qayb qaadan lahaayeen howlgalka ballaaran ee wejiga labaad ee la filayo inuu ka bilowdo guud ahaan dalka. Bilihii lasoo dhaafay qeybo ka mid a gudaha dalka, gaar ahaan deegaano ka tirsan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ayaa lagala wareegay ururka Al-Shabaab, halkaasoo ay ka tilinayeen in ka badan 10 sano.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa digniin adag u diray dad uu sheegay inay sameeyeen ama ay sameeyaan warqado been abuur ah oo ay ku xusan yihiin adeegyada uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir. Ifraax Axmed Xuseen ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dib ugu soo laabtay safar uu ku tegay dalka Sacuudi Carabiya. Duqa Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkiisa, waxa uuna sheegay in boqortooyada Sacuudiga uu kala soo hadlay arrimo ay ka mid yihiin horumarinta waxbarashada iyo dhaqaalaha caasimadda dalka. Duqa Muqdisho waxa uu sheegay in dhammaan ay guul ka soo gaareen qodobadii ay kala soo hadleen dowladda Sacuudiga.
Safarkayna ku saabsanaa Sacuudiga oo aan aadnay maaragtay maalintii Sabtidii lasoo dhaafay, oo aan halka aan ka baxnay oo aan tagnay Sacuudiga, khaasatan caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, ayaa waxaan ka helnay martiqaad rasmi ah oo nooga yimiday maaragtay belediyada Muqdisho, belediyada Riyaad ama ammaanada Riyaad nooga timiday ayaa jirtay, taas oo aan maaragtay ajiibnay oo aan ku tagnay. Aniga iyo wafdi aan hogaaminayo ayaa ugu ambabaxnay safar. Safarkaynana wuxuu ahaa mid naajax ah, Ilaahayna waana waafajiyey wixii aan u tagnay inaan maaragtay inaan halkaasi aan kula kulanno ciddii aan maaragtay na martigelisay, inaan qaabilno, aan kula kulanno. Waxaan la kulannay saaxiibu sumuwu Al-Amiir Faysal bin Cabdilcasiis, amiir mandiqati Riyaad, oo aan ugu talagalnay inaan uga faa'iidaysanno maadaama Soomaaliya ay burbur baahsan ku dhacay, khaasatan caasimadda magaalada Muqdisho oo baahideeda ay badan tahay, hadday ahaa leeda isbitaallo, hadday ahaa leeda wadooyin, hadday ahaa leeda macaahid, hadday ahaa leeda dhan kastaba Aan ugu talagalnay inaan ayagana uga faa'iidaysano waan u gudbinay, wayna soo dhoweeyeen. Waxay waxqabadana haddii Ilaah yidhaahdo waa ka sugi doonaa.
Waxa uu sidoo kale digniin adag u diray dad uu sheegay inay caadaysteen inay sameeyaan warqado been abuur ah, kuwaas oo ku saabsan waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar.
Waxaan rabaa laftirkeeda inaan ka hadalno saan la wada soconnaba waxaa beledka ku badnaa markii aan xil kala wareegaynay amba maaragtay warqado feeg ah oo daddhigista maarata dhalashadii sugnaanta khusayso, warqadahaas oon aad iyo aad aan ula dagaalanay oo feegga ahaa oo guruubadii ama shabakaadkii samaynayey qaarkood midba meel u cararay, qaarna xabsiga la geeyey ee muddo ku xiraa, taasoo maaragtay yaraysay feeggii. Iyaduna waa allamahadiis. Warqadahaas runtii feegga ahaa dhib badan ayay ummadda ku haayeen. Qofaa samaysanaayo CID u tegayaa, makareeshinka u tegayaa, bangiga u tegayaa, arrimaha dibadda u tegayaa. Marka uu tagaa kadib baa dib loo soo celinayaa, markaasaa la leeyahay warqadaada waa taswiir. Markaasuu maaragtay juhdina waa baxshay, lacagna way ka baxday. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa dadka feegga ku shaqaysto iyo kuwa maaragtay islehayo aada meel ku gaartiin, feeg iyo taswiir meel laguma gaaraayo, waa inaad ka digtoonaatiin. Haddii leedi ku qabtana sharciga ayaa leedin marsii doonaa.
Codka gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale waxaa uu dambeeyey warkii wariyaheena Ifraax Axmed Xuseen. Qaar ka mid a duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maanta u ambabaxay sidii ay u damin lahaayeen colaadda ka taagan magaalada Laascaanood, iyadoo dhinaca kale kumaandooska Danab ay beeniyeen in ay ku lug leeyihiin qalalaasaha ka taagan magaalada Laascaanood. Shucayb Maxamed Daahir ayaana ka waramaya.
Qaar ka mid a duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxay maanta ka ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyaga oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ujeedka safarkooda ayay ku sheegeen inay tahay sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka taagan gudaha magaaladaasi. Ugaas Maxamuud oo ka mid a duubabka dhaqanka ee ka ambabaxay Muqdisho ayaa sheegay in Garow marka hore ay tegi doonaan, kadibna Laascaanood ay uga sii gudbi doonaan. Waxa uuna sheegay in ujeedka safarkooda uu yahay sidii xal looga gaari lahaa xiisada ka taagan Laascaanood. Qaar ka mid a isimada dhaqanka SSC ayaa ku sugan magaalada Garoowe, iyadoo xogo ay tibaaxayaan in wadahadal ay la yeelan doonaan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee ka baxay magaalada Muqdisho, kuwa oo ku wajahan magaalada Laascaanood.
Salaadiinta Soomaalida halkan joogta waxaana leenahay Ramadaan Kariim meel kastay ummadda Soomaalida joogto iyo guud ahaan ummadda muslimiinta. Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan bal waxaan ku biiri karno ku biirino dhibaatadii muddaba ka socotay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, oo runtii aan la soconno in muddaaba in aada la isugu dayay in arrintaas wax laga qabto, laakiin weli dhibaatadaas ay taagan tahay. Haddaba salaadiinta Soomaaliyeed ee halkan fadhidaa waxay isu xilqaameen muddo badanna ay ku taamayeen inay mar uun tagaan oy waxay fikir halkaas ka sheegi karaan ama ka jeedin karaan inay halkaas la tagaan fikirkaas. Taas ayaana maarata aan jeclaha maanta inaan u aadno magaalada Garoowe, kadibna aan uga sii gudubno magaalada Laascaano. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo. Waxaan rajeynaynaa halkaas kadibna markaan ku aragno cidda ay qusayso hawsha ama magaalada Laascaano, kadibna insha Allahu tacaala waxaan u gudbi doonaa Somaliland. Waxaan rajeynaynaa dhinacyadu inay insha Allahu tacaala na aqbali doonaan.
Dhinaca kalena ciidanka kumaandooska Danab ee militariga Soomaaliya ayaa beeniyey inay ku lug leeyihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Taliska kumaandooska gaarka ah ee Danab oo ka tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si cad u beeniyey inay ku lug leeyihiin colaadda Laascaanood ka taagan. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska kumaandooska Danab ayaa gebi ahaanba lagu beeniyey in askar ka tirsan Danab ay ka qayb yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in marxuum Maxamed Suleymaan oo ku dhintay dagaalka Laascaanood aanu markaasi ka tirsanayn kumaandooska Danab, isla markaana sababo isaga u gaara uu shaqada uga tegay sanadkii 2021. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa khilaaf xoogan iyo xiisad dagaal oo u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka ee diidan joogitaanka ciidamada Somaliland ee gobolka Sool.
Soomaaliya ayaa la sheegay inay kusoo wajahan yihiin roobab iyo daadad hor leh, xilli kumanaan qoys ay ku barakaceen daadad ku dhuftay deegaanadooda. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa ka waramaysa.
Xafiiska isku xirka bini'aadanimada UN OCHA ayaa sheegay in dad badani ay ku naf waayeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ay roobabkii ugu badnaa ka da'ayeen maalmihii lasoo dhaafay. Hay-addu waxay sheegtay in meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ay heleen roobab fudud iyo kuwo dhexdhexaad ah isbuucii lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa bilowga xili roobaadka guga. Saadaasha roobku waxay muujinaysaa sii socoshada roobka inta badan dalka ilaa iyo bisha Maarso. OCHA ayaa ku sheegtay warbixinteedii ugu dambeysay ee saadaasha roobkii ugu dambeeyey ee xilliga 2023 ee la sii daayay fiidnimadii Khamiista. Hay-adda samafalka ayaa walaac ka muujisay xaaladda nololeed ee sii xumaanaysa, gaar ahaan barakacayaasha ee ku nool degmooyinka ciriiriga ah ee aan haysan hooy ku filan. Sida ay sheegtay hay-adda OCHA, roobab xooggan oo ka da'ay Galmudug, bartamaha Soomaaliya, ayaa sababay daadad xooggan, islamarkaana ay korontadii ka jartay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb. Puntland ayaa sidoo kale fatahaadu waxa ay sababeen khasaare isugu jira beeraley iyo xoolo. Waxaa burburay kaabayaashii dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin goobo ganacsi iyo guryo ay degganaayeen dad barakacyaal ah, waxaana la sheegay in dadkii barakacay ay u guureen meelo fog. Curashada roobka guga ee ka bilaabmay gobolada ayaa kusoo beegmaya xilli goobo ka mid ah goboladaasi laga sheegayay biyo yaraan. Roobkan ayaa sidoo kale da'ay xilli dadweynuhu ay ka cabanayeen kuleel, inkastoo lagu guda jiro bisha Maaj oo cimilada Geeska Afrika isku bedesho kulayl. Ku dhowaad 14 qof ayaa ku dhintay, kumanaan kalena way ku barakaceen, hantina way ku burburtay daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay gobolka Gedo, sida ay sheegtay hay-adda bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay.
Iskuulada Misbaaxul Cilmi iyo Jaabir bin Xayaan ayaa maanta isku arkay wejiga koowaad ee tartanka dugsiyada sare oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Maalintii saddexaad ayuu si toosa ugu socdaa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tartanka oo ahaa maanta mid aad u xiiso badan ayaa waxaa isku arkay iskuullada kale ah Masbaaxul Cilmi iyo sidoo kale Jaabir binu Xayaan oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa sanadkan taabagelinaya jaamacadda Somaville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana soo diyaariyay su'aalaha tartanka. Kooxda majaajiliistayaasha tartanka ayaa iyagana dhankooda soo bandhigay.
Antee qabsay shal anaa qabsaday.
Shal admaa qabsatay?
Haa.
Masbaax ilcilmi.
Meesh maa tagti? Waa dhammaaday.
Alcilmu nuur aliili waljahlu dhulaam aliili abow.
Ashajar bilaa timirna waa la dhahay.
Ad leewaay, ad leewaaye.
Iskuullada Masbaaxul Cilmi iyo sidoo kale Jaabir binu Xayaan ayaa maanta waxaa dhex maray tartan aad u adag, waxaana wareegga labaad ee tartanka u gudbay Masbaaxul Cilmi oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, kadib markii uu dhiggiisa ka adkaaday Jaabir binu Xayaan. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo qaabka uu u gudbay iskuulka Masbaaxul Cilmi.
Maalintii saddexaad tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo idaacadda Kulmiye ay qabanayso maanta waxaa tartan xiiso badan ku dhex maray iskuullada kale ah Misbaxul Cilmi iyo weliba Jaabir bin Xayaan. Misbaxul Cilmi haddii aan soo qaato, toddobada su-aalood ee la weydiiyey xaq ay u lahaayeen, saddex ka mid ayay ka jawaabeen, halna way ka faa'iidaysteen. Sidaas darteed waxay heleen 7 dhibco, halka Jaabir bin Xayaan ayagana toddobadii su-aal ee la weydiiyey mid ka mid ayay garteen, waxna aysan ka faa'iidaysan. Sidaas darteed waxay heleen dhibco gaaraya 2. Waa Misbaaxul Cilmi oo 7 dhibcood ku badiyey, halka Jaabir bin Xayaanna 2 ay keeneen.
Maalinta biri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay 4, waxaa wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir isku arki doono iskuullada kale ah Macruuf iyo Daarulhuda.
Warkaasi duhur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda.
Ciidamada Iiraan ay taageeraan ama ay taageerto ee ku sugan Syria waxay digniin u direen Mareykanka oo ay kaga digeen duqeymo saacadii lasoo dhaafay uu ka filiyey qeybo kamid a wadankaasi Syria. Ciidamadan oo taageero militari mid dhaqaalaba ka hela Iiraan, Syriana ku sugan, waxa ay tilmaameen inay haystaan hub militari oo ay kaga difaaci karaan ciidamadooda iyo fariisimaha Syria ay ku leeyihiin Mareykanka, iyagoo oo markaa wacad ku maray inay bixin doonaan jawaab militari oo ku aadan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo duqeymo ba-an ka fulinaya qeybo kamid a dalka Syria. Waxaana hanjabaada ciidamada Iiraan ay taageerto ee Syria ka dagaalama ay imaaneysaa kadib markii saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanku ay duqeymo ba-an ka fuliyeen qeybo kamid a Syria oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadkan. Waxaana lagu duqeeyey gantaalada loo yaqaano tit for tat oo ay isticmaalaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka oo inta badan duqeymo ka fuliya Syria.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, wasiirka waa Faransiiska ayaa mamnuucay isticmaalka aaladaha TikTok, Twitter, Instagram iyo barnaamijyada kale ee taleefanada shaqaalaha dowladda walaac laga qabo amniga. Mamnuucidda ayaa si deg deg ah u dhaqangeli doonta. Wasaaradda Isbeddelka Bulshada iyo Shaqaalaha Rayidka ayaana bayaan ay soo saartay ku sheegtay: si loo damaanad qaado amniga internetka ee maamuladeena iyo shaqaalaheena rayidka ah, dowladdu waxay go'aansatay in ay mamnuucdo codsiyada aaladahan sida TikTok ee taleefanada shaqaalaha rayidka ah, ayuu yidhi wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada.
Warkii duhur aad kala socoteen KNN Muqdisho inaga intaa, dhegeystayaal.